Howlgalkan oo si wada jira u fuliyeen ciidanka booliiska degmada Wisil iyo sidoo kale ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee farsimaha ciidan ku leh magaalada Wisil iyo duleedkeeda ayaa waxaa looga gol lahaa xaqiijinta ammaanka iyo sidoo kale ka hortegidda falal guracan oo ay geystaan maleeshiyada arxanka dar Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa laga sameeyey inta badan xaafadaha degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo xarun ciidan u ah ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kuwa xoreynta deegaanka. Inta badan guryaha magaalada Wisil ay ciidanku mid mid u baarayeen, waxayna ciidanku intay howlgalka ku jireen gacanta ku soo dhigeen hub si sharci darraa lagu haystay xaafadaha magaalada Wisil. Waxayna saraakiisha ciidanka booliiska iyo kuwa daraawiishuba ay wadajir u sheegeen in howlgallada caynkan oo lagu xaqiijinaya amniga magaalada Wisil oo xarun ciidan u ah daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan difaaca koonfurta gobolka Mudug ay sii wadi doonaan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Wisil, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa markii howlgalkan wadajirka uu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaanu tilmaamay in howlgalkan looga gol lahaa xaqiijinta ammaanka iyo sidii loo ogaa lahaa guud ahaan xaafadaha degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaanu tilmaamay in howlgalkan si wadajir u fuliyeen ciidanka saldhigga booliiska degmada Wisil iyo daraawiisha Galmudug, ujeeddaduna ahayd xaqiijinta ammaanka si argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab aysan falal amni darro uga geysan magaalada Wisil iyo deegaanada hoos yimaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Howlgalkaas wuxuu ahaa mid aan si guud u wada qaadnay gudoomiyaha magaalada, gudoomiye ku-xigeenka, daraawiishta, saraakiishooda, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Wasiileed oo aad iyo aad u mahadsan. Marka saas taa ciidamada dhammaan waa mahadsan yihiin. Hawshaasna howl waxay xaqiijin magaalada Wisil inaan xaqiijino horta ma argagixisada wax kusoo xareysatay mise waa meel nadiif ah. Maasha Allah, hadda hawsha waa fiican tahay. Magaalada dhammaanteed waxay diyaar u tahay in amniga laga wada shaqeeyo, inaan wada soconno, inay booliiska garab siiyaan ayay diyaar u yihiin. Waana ugu mahad celinaynaa, culimo ha noqoto, waayeel ha noqoto, deegaanka ha noqoto, dhammaan waa ugu mahad celinaynaa. Annaguna har iyo habeen waxaan u taagnaanayna una taagnaan doonaa inaan u shaqeyno ummadda Soomaaliyeed, inaan u shaqeyno dalka iyo diinta wixii ka hor yimaada, inaan u shaqeyno saqiiro yararkaa loo dhalan doona. Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay adinkuna waa mahadsantihiin, idaacadaha ay u horeyso Idaacadda Qaranka Soomaaliya.
Beesha Calaxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Wisil.